Ninkan xanuunsanaya Naasir Maxamuud Xaaji Axmed baa la yidhahdaa. Wuuna xanuunsanayay muddo hadda dhowr iyo 20 sano xanuunsanayay. Adigu caafimaadkiisana dhul badan baanu geynay, Hargeysa waa geynay, intan Muqdisho mooyaane intan dhexe, goboladan dhexe meelaana geynay ma jirto. Iyo micraashada ha noqoto, xagga caafimaadka ha noqoto, weli ma garanaysaa Ilaahayna caafimaad Ilaahay ma siin. Adigu Hargeysa micraashada marbuu 5 sano ku xidhnaa, Buuhoodle waa ku xaraynay, Laascaanood waa ku xaraynay. Markii macnihii xaddiga dhakhtarkana caafimaad macnihii Ilaahay kama siin. Taasu sidaa weeye. Markii dambena waxay nagu kaliftay xarayskiina waxay nagu noqotay bishii $150 baa bishiina laga qaada. Markii dee awooddii intaa ma garanaysaa ay noqotay aanu weyneyna, dee inaanu halkaa ku hayno dee duruuftu nagu kaliftay. Dee sidaa weeye. Ana Maxamed Maxamuud weeyaan, walaalkiis baana.
Hayaad bilow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay islaanta u dhaxday ninkaas xanuunsan ee halkaa sawirkiisa ku jiro. Ninkaas wuxuu walaa ilaa iyo 15 sano. 15-kaas sano meel dhakhtar ah oo muhiima ma aanan geynin, ilaa aan markuu nagu kaco aanu iska xarayno maahaane. Marka intaa wuu fadhiyaa, hadeer wuu fadhiyaa. Markii hore socodkiisa saa'id ahaa, hadda wuu fadhiistay, meelna uma kaco. Dadkana hadeer ma dilo, kaniiniyaanu siinaa. Meesha laga soo bixiyey Laascaanood buu ku xaraysanaa. Markii lasoo bixiyeyna kaniiniyadii la siiyey ee loo qoray baanu weli ku wadnaa. Kaniinkaasuu wax ku cunaa, waxna kuna seexdaa. Haddii laga daayo kaniinkaas iyo intaas haddii laga daayana, 2 habeen hadday ka maqnaato waxbuu dilayaa.
Cabdisalaan Jaamac Xirsi baa la yidhaahaa, Galaal. Cabdisalaan Jaamac Xirsi Galaal, ma garatay? 15 sano ninkaasi xanuunsanayay. Ninka meel aanan dalka marini, debad debad ma aanu jirin, laakiin Xamar, Etoobiya, wadanka meel noo dhimani ma jirto. 15-kaasana waa la wareerayay, marna waana dilayay, marna waa kaasirteen. Maanta markaanu kharashna weynay, itaal la weynay, baanu halkaa ku xidhnay geedka. Marka hooyo, dee Ilaahay Hargeysa baa meed buu hadal hayaa, dhegayso hooyo. Markaa waanu ka daalay, awoodna waa ka ma hayno, itaalla uma hayo, adduunna uma hayo. Sidaasuu ii bukaa, mara way dilaya. Marka hooyo, dee saasaan khayr idinku rajaynayaa. Ninkaa waa ku cadilana, waa ku cadilana, waa ku cadilana. Yaa hooyo, cid badan oo nagu cidna aanu hayno oo nagu taageero oo wax nagu tartaana ma jirta. Alla mooye, alla mooye, ma jirto.
Anigu waxaan ahay Farxaan Yuusuf Cali Nuur. Ninka dhinac fadhiyana waxaa la yidhahdaa Khaliif Yuusuf Cali Nuur. Raggaasu wuxuu igu bukay muddo 25 sannadooda. Nin la yidhahdo Cabdi Yuusuf Cali Nuurna waa dhintay. Mustafe Yuusuf Cali Nuurna wuxuu ku jiraa Ciraash, Laascaano, Bahasha Burcaa. Wixii aan kaga soo saari lahaa waa waayey. Kuwanna muddada intaa la egbihii baanu joognay oo ay ku bukoodeen. Markii aan aniga quri hadhay, intii waxba waan ka qaban kari waay, reer miyina waan ahaa. Cid kasta oo muslina ama Ilaahay dee garanaysaa, hadday wixii ay ga tarayaanna diyaar baanu ahay. Haddeerna nimanka warka ii soo diray ee Laascaanood iiga soo diray waxaan ka codsanayaa, waa rag badan. Kaana waxaa dhalay Maxamed Yuusuf Cali Nuur oo isna buka. Waxaan dadkaa ka codsanayaa soo diray warkaa ii soo diray, hadday wax u qabanayaan meesha ay joogaan oo aan ku ilaalin karayo, aniguna reerkii degan yahay wixii hadhay baan jeclahay haddii wax laygula qabanayo in wax lagala qabto. Dadka daryeelka u samaynaya dadka xanuunsanayana waa soo dhoweynayaa. Muddada intaa la-eg 9 bilood oo haddeer ay ku jiraan Ciraash oo dad dibadaha jira oo tolkooda ilmaadeeradoodii ay yidhaahdeen war bal dawaha ku qaateen mooyaane, weli wax igala qabta ma aan arag. Ninka la yidhahdo Khaliif waxaa muddo haddeer laga joogo 7 iyo 18 sannadood Maxamed Jaac nin la yidhaahdaa, Maxamedkaa haddeer xanuunsanayaa Burco ugu dhigay Gaalkacayo, neerfuu ka helay. 3 bilood buu u qoray. 3-daa bilood markaa dhamaysan jeekin baan ka qaadayaa buu yidhi. Halkii lagaga celin lahaa baanu aragnay mise maanti dambena Maxamed baa dhaqaaqay, anna miyii iyo xoolaan la jiri.
Ninkaa dawadiisa halkaasay ku luntay. Dabeedna dibadgaalow buu ahaa, cidluu iska fadhiyi jiray, buurahaasuu geli jiray. Ilaahay beri dhoweed baa dadka iila soo hadleen oo yidhahdeen, warbal nimankaa soo qaqabo, oo halkaasaan cusbitaal ku haynay muddo dheer ciraasha. Adigu dee haddeer waa kuwa ay oggolaaday, laakiin wax weyn oo kordhay kama muuqdaan. Waxaan idiin sheegayaa, haddii aad damacdeen inaad wax iga taakulaysaan, taakuladda Ilaahay baa leh, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya. Laakiin dee qofku markuu nool yahay lagama sabro. Qof kastoo yidhahda waxaan kaala qabanayaa, waxaan idhahdaa kanaa muslimka ku xigee kan ku dhowow. Haddii aad wax igala qabanaysaan, degmada Xudun bay joogaan, haddeer aan isugu keenay. Kii kale qarashaan ku doono oo Burco kaga soo qaado, nin Sacad Yoonisa oo islaamnimo oo gacalna aanu ehelna nahay baa yidhi ii keen. Ninkaas waa curyaan isagu, lugahina xataa waa laabmeen. Ninkaana waxaan ku soo qaadaan waayey oo haddeer kaga doono Burco. Kuwii kalena haddeer aan keenay, muddo bila bay haddeer joogaan Xudun, inta kale Laascaanood bay ku jireen. Dee waa soo dhoweynaya. Muddada ay xanuunsan horta waa 25 sano xilliga la bilaabay. Ninka yaryar isagu waa neerfe, Maxamed baa dhalay, magaaladuu joogay, waxbarasho ma gelin, waa xanuunsanayaa. Neerfihii baa dawadiisa meelaha looga doonaa, waxa ka qabsoomayna ma jiraan. Waa nin rag dee haddeer raggaa kacaya. Intaa uu isagu jiray aabihii waa bukay, intaa uu jiray ninka intaa leeg, oo waa ninkaa ka shisheeya Khaliifa, waxaa la yidhahdaa Naasir Maxamed Yuusuf. Saddexda kale waa iyana waxay bukeen 25 sano, way iska soo daba dhaceen. Xanuunkaa maskaxda abaa wada helay, neerfaa laygu sheegay majooritigooda, neerfihiina kama bogsana, sidii buu u hayaa. Wax igala qabtana dee wax yar baan arkay, mabaa helinba. Xoolihii aan hayeen waxba waa ka tari waayeen. Nin reer miyiga aan dhaqaale haysan baan ahaa, xanuunkiina sidii buu nimanka u hayaa.